Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo maanta akhbaaraadka ugu dambeeyay banooniga baanu soo qaadan doonaa ay ku jiraan nimankii xal Argentina ah, maxaa ku dhacay Lionel Messi wadankiisa. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa wararkii kala iibsigu ciyaartooyga oo aan wararkaaga hayo Manchester United oo ya iyo kala iibsigoodu ciyaartooygu, Arsenal oo ciyaaryahano badan fasaxday. Runtii waxaan kaloo soo qaadan doonaa warar ku aadan kala iibsiga kooxdaadu maanta iyo ciyaarihii la ciyaaray iyo waxyaabihii laga bartay, Man City oo ciyaaryahano weyn luminaysa runtii xilli ciyaareedka kan. Runtiyo waxaanu soo qaadan doonaa Koeman oo sii joogaya iyo waxyaabaha laga filayo Tottenham tababaraheeda cusub iyo wararkii ugu dambeeyay kooxdaanu soo qaadan doonaa. Asxaabta subscribe noo saara kuwa channelka cusub halkuu ugu jiray share ilaa tan isku dirtan asxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Jimco wanaagsan baan idin leeyahay asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan oo bal ciyaari baan gudagali doonaa. Haye, yaa xalidii khiyaarka soo jeeday? Allah kabtooda weynaa soo idima dhihi jirin Argentiin adduunka Argentiin u dhafar dikhyeer soo jeed. Anagu Soomaalida baan ka hadlaynaa, dadku anagu marka Soomaaliya la joogo waqtiyada waa laga yaabaa, marka wadankaad adigu joogto dibadda waa laga yaabaa xilliga dikhyeer ay ka tahay ciyaarta Argentiin aad waqti hore inay ku tahay laga yaabaa, laakiin waxaan nahay dadkii Soomaaliya joogay baan nahay. Marka dhalinyaradii kamaldaariga baan nahay Soomaaliya joogay. Marka anagu nooma sahlana inaan ciyaaraha ceenka oo kala daawo karno, maxaa yeelay waa dikhyeer kuku kuk. Imise baan ku lahaa daxal Argentiin barbaro gool iyo gool bay gashay. Wataan ku dhahay Argentiin walaayad lama saaran karo, Argentiin walaayad lama saaran karo oo dikhyeer ma loo soo jeedi karo. Adi Messi waa kaa maqan, micna waxaad leedahay maya Messi wuu badinayaa aad leedahay. No, mas wadamada ciyaarayo dhan wadamo wada shub weeyaan, awood badan weeyaan, waa wadamo kooban oo haddana qatar badan, haddana meesha Messi lagama dhex ordi karo, waa wadamo wada physical leh runtii. Odag waxaad arkaysaa waxaan derbi ku tirsana ar maxaa waxaan ku dirsanoyne, garoonka dhagax maa yaalo mise bir baa taalla ayuu leeyahay. Waa dad lagu soo dirsanayaa, maxaa yeelay dadku wada shub xoog bay wada leeyihin, waa wada Adama Traore ayaa ka ciyaara America. Marka odagaygu xalay wadankiisu barbaro gool iyo gool bay galeen. Messi ayaa dhaliya gool oo penalty ah, darba jasa ayuu dhaliyay runtii Lionel Messi rigooraha ka markuu dhaliyay daqiiqadii 23aad ciyaartana 36 daqiiqo waa laga bareejeeyo, Sanchez baa ka bareejiyay ciyaarta. Chile bay la ciyaarayeen. Aday ciyaar ciyaar umalaynaysaa marka yani wadamada America Messi ku orod ma yaal. Mida kale waataan idin dhahay shalay Ibrahim, waxaan idin dhahay adduunka diiqyeer soo jeed baa ugu daran, haddana Argentina u dhafar baa ugu daran. Maxaa yeelay shalay baad gelaysaa, biri waxaad leedahay aryaaqay kuwaas inaan u dhafra ma ahanya. War nimankaas niman caafimaad qabo ma, Argentina caafimaad ma qabto, waana niman biti aan lahayn weeyaan, waana niman yacni mataqaan in xoolo qashtaan ay tahay weeyaan, inkaara haysata. Maxaa yeelay ma arki karti igoo badinaya, maba arkaysidba ya. Marka diiqyeer iyo ma badinaya ma isku darsan kara, micnaha dhafar khasaaray iyo diiqyeer macquul ma ahan, iyo guul la-aan macquul. Haddii xataa ay badin lahayn wax macquul weeyaan, laakiin ya odaga xataa saas madaxa kugu dejin karo, odaga siil reeb xataa madaxa kugu dejinayo. Maxaa yeelay meesha isku dirsanaya baroonigooda waa physical weeyaan. Marka Messigina madaxa kugu dejinayo, Argentina ma badinayso. Marka waa taan ugu ku lahaa walaayad ma la saaran karo Argentina, walaayad ma la saaran karo. Ninkii diiqyeer isku soo jeedow subax jimcad saa dhihi doona ar kuwaas yaa qayna u dhafra ma ahayn. Xal yaa soo jeeda horta diiqyeerka oo Messi u qaba? War qaybta hoose noogu reeba. Ciyaar ciyaarad meesha ku haysiin nimankaas, waxaad malaynaysiin niman caafimaad qabo badin karaa. War nimankaas hortiina lagu soo daalay, diiqyeero loo soo jeeday nimankaasu oo final laga qaadayo, haddana marka final laga qaadayo qadan taqanaa kuwan xalay la ciyaareen Chile baa laba final xigta ka qaaday. Kuwa mundial adduunku halkaas u yaala ahal ibir looga qaatay nimankan. Nimankan niman caafimaad qabo ma aha. Marka adduunku waxaa ugu daran Argentina u dhafara ugu daran adduunku, maxaa yeelay waxa weeyaan beri baad ka dhihi doontaa ar maxaan sida u yeelayay baad dhihi doontaa. Waa ka xaliyo barbaraha kaabay galeen. Xataa weerarka waxaa lagu soo bilowday mataqaanaa Messi iyo Lautaro Martinez iyo Angel Di Maria ugu soo bilowday. War magacyadaas waaweynka markaad aragto xataa xulkooda wax uma tari karaan. Ya Lautaro iyo lagu leeyahay Di Maria iyo Messi kusoo bilowday, Ocampos xataa arkay runtii, Paredes oo PSG u ciyaaray iyo De Paul oo dhexda isna ka ciyaaray Udinese ka mid ah, Foyth oo habeenooda Villarreal u ciyaarayay, maxaa la yidhahdaa, koobka khamiisleyda Tottenham ka yimaaday, iyo Cristian Romero oo hadda ninka Atalanta waxaa la siiyey difaac ugu fiican Italy sanadka buu qaatay. Lucas Martinez baa ku jira, Tagliafico oo dambeedka bidix ugu ciyaara Ajax, Emiliano Martinez gool ku jira. Laacibiintaas arkaysid haddana wax ma lagu qaadi karo. Yani hadda xalka koob adduunka sarabkiisa bay ahayd runtii. Marka waa kaa, marka Argentina waa kaa kolley mar waan idinkaga digay waxa kaa. Weliba waxay ahayd markii ugu horeysay, ciyaartii ugu horeysay Argentina ay ciyaarto ka hor yani tan iyo dhimashadii Maradona. Messi Argentina ayaa la arkay iyagoo fanaanadooda kusoo qoraya sawirka Maradona oo weyneynaya legendiga weyn ee Diego Armando Maradona oo wadankan wax la qaaday. Waliba intaanu bilaaban xalay ciyaartii World Cupka isreebkiisa Argentina iyo Chile u dhaxaysay, waxaa mataqaanaa Argentine, xulka Argentine ay soo bandhigeen ya maxaa la yirahday.
Taalada loo dhisay Diego Armando Maradona. Marka waa ka haddaan warka guud ee kale ciyaartu aadna Argentina, marka waa kaa bareejaha bay galeen raga xal dhafarkood dhafar khasaare noqday runtii kolba waa kaaye yaa maxaa yeelay dhafarkaas dhafar oo 5 sac lama ahan, ya dhafar oo 10-ka habeenimo ma ahan, dhafar 11-ka habeenimo ma ahan, ya dhafar xataa ma ahan oo 9-ka habeenimo ma ahan. Kan waa dhafarka dhafarkiisa waa ya waa diiqyeer kukuk kuk fariin bal dhameynay ciyaarta miyaad leedahay? Ya suu leeyahay ninka kale waa macquul maahan, waa 9 saac saqda dhexe diiqyeer weeyaan xilligaas macquul maahan. Anigu waan horta kabtas ma gashan kari, anu diiqyeer ma soo jeedi karaba, ana saaga soo kacay waa soo duubaya mooyaane diiqyeer ma geli kari, kabtiisa waa igu weynta. Maxaa yeelay xillidaas oo kale waxa weeyaan ama ka cibaadaysa weeyaan ama ka seexa weeyaan, labadaas mid bay udhexaysaa. Nin baa xilligaas Ilaahay hortaagan oo oynaya: "Ilaahayow, dhalinyaro baan ahay, Ilaahayow ii cimaamad, Ilaahayow xaalad ii furfur." Waxa weeyaan caqiidada nagu jirto waxaa la rabaa inay celisa mararka qaar baa la rabaa, mogtahay. Marka leyla wanahaara ma la gedi kara, micnaha leyla wanahaara yani Ilaahay wuxuu yidhi habeenkana hurda, maalintiina soo jeeda, macquul weeyaan. Marka leyla wanahaara ma lagu dheelaa, habeenkii lasoo macnaha mataqaana yani lasoo jeedaa, maalintii la jiifanaa, waa leyla wanahaara ma ku dheelay, markaas waa gidinayba. Marka waxa weeyaan mararka qaar xataa waxaa la rabaa in caqiidadu inay tina tiraahdo, yiraahdo: "Warnimo ceebsanayn, Rabbi baa xilligan qof hor istaagsan yahay, aduu ma shuqul gaal baad xilligan ku jiri kartaa." Waa dhalinyaro baanu nahay, moogtahay, wax anigu ma kabtas ma gashan karo, ma gashan karo anigu, ama inaan mataqaana leylka usoo jeedo, leyl usoo jeedo, ama inaan baroniga yani ama mataqaana inaan jiifo weeyaan, labada mid ka dhexaysa ma laha. Marka arrin dadkaas America baronigooda lama daawo karayo. Intaas waa kaftan yar, laakiin oo aan isugu hoos dusinayno, isugu qarinayno waxyaabaha muhiimkeena laga baahan yahay dhalinyaro ahaan. Micnaha waa inaan macnuhu yani waa inaan mataqaana yani khayrka mararka qaar aan isku hoos bixinaa oon isku sheegnaa. Yaa anigu meeshan shuqulgaal lagu jooga, aniga meeshan inaan shuqulgaal soo daldalo ma joogni. Waxaa la rabaa mararka qaar inaan mataqaana waxyaabaha wax inoo taraya waanooyinka aan ku dhex turniya ahay. Mal waa ka warwarka maxaa kamid ah? Niyo waa ku bururtay cidiye yaa kuwabaan dhafarkan bareen dhankaga digay, waa iga diiday nimanka runtii, maya maya ay leeyihiin. Bal waa kayo ciyaaraha waxaa kamid ah Alexander Arnold ayaa ka maqnaanaya ciyaaraha Yuruga ee gabi ahaanba markii dhaawacu marka la soo gaaray isagii xulkaba la dhahay waarkan ha loo cimaamado ayuu iska sii dhaawacay. Waa uu habeen dhaweyd runtii, wuxuu garoonka ka maqnaanayaa 4 ilaa 6 isbuuca ayuu garoonka ka maqnaanaya runtii. Marka Arnold waxaa leeyahay wuu gabi ahaan wuu sigaya ciyaaraha Yuruga. Mida kale, wararkaas ku aadan England, Southgate xataa wuxuu aad uga cabsanayaa in kabtanka Ingiriiska ya aan rahde ninka la yirahdo Henderson iyo ninka la yirahdo Harry Maguire labaduba laga cabsanaya xataa in gabi ahaan ay siigaan xilli ciyaareedkan tartanka Copa America. Labadaba inay siigaan ayaa laga yaabaa ciyaaraha America, yani maxaa la yirahdaa Euro oo dhan labadooduba, Maguire iyo ninka la yiraahdo Jordan Henderson, labaduba inay siigaan baa laga yaabaa maadaama dhaawacyo ay qabaan oo gabi ahaan baynu ciyaarin inkastoo xulkay ku jiraan. Midda kale, Yani Carrasco ayaa weli ku mahadsanaya Eden Hazard maadaama Real Madrid iyo Barca laga dhex qaado horyaalka La Liga. Haddaba ninka la yidhaahdo Eden Hazard oo xerada Belgium ku jira oo welibana maxaa la yidhahday waraysi halkaas ka bixinaya ayaa waxaa waraysi ka dhex qasay oo ku qayliyey yiri: "Champions, Champions, waryaha anaga ayaa Championska ah, yani anaga Atletica ah." Waa labada ninka iyo saaxiibkiisa, waa labada ciyaaryahan isku wadanka ah, way isku laysanayaan oo Hazard buu ku laysanaya, wuxuu leeyahay: "Waryaa, waryaa Madridistow, waa idinka qaadnay sanadka La Liga," buu ku leeyahay runtii. Marka ninka kan oo lagu dhex wareysanayo xerada tababarka wadanka maxaa la yidhahday Belgiumka ayuu ku dhex qayliyey hal mar intuu wareysiga ka dhex qasay uu yiri: "Waar anagu baa horyaalka qaadnay sanadkan, yaa qay," sidaas ula socda camal. Atletico Madrid waxaa la sheegay inay xiiseynayso oo ay rajeynayso la wareegida ciyaartooyga Bernardo Silva oo kaga imaanaya kooxda Man City. Warar ayaa sheegaya in ninka kan Bernardo ay Man City iibin doonto, maxaa yeelay Man City waxay diyaarsanaysaa lacago ay kusoo iibsadaan ciyaaryahano weeryahano ku jiraan Basco Aguero gala. Marka horeyma Bernardo ciidan lumin doontaa? War ninkan caafimaadka qabo maad iska dirtiin, ninkan caafimaad qabo, ninkan caafimaadka qabo markaad diray, ninkan caafimaad qabo markaad diraysaan, waar kaas dhacdhacaya maxtaad iska dirtaan? Ilaahay amarkiis badnaa. Bernardo inaba caadi maya, maalmay u saaran tahay ninkaas saa isaa isaa banooniga yeelaya. Marka Bernardo Silva waxaa leeyahay sanadka Man City uu ka tagaya. Hadda waxay warar ku leeyihin Atletico baa rajeynaysa in ninkan ay gacanta ku dhigaan. Barcelona toddobaad bay u tahay. Koeman waa lagu dhawaaqay inuu sii joogi doono xilli ciyaareedka soo socda kooxda Barcelona. Maxaa yeelay Koeman inuu sii joogo Barcelona waxay ku xiran tahay ya imaanshaha Wijnaldum iyo Depay, waxay ku xiran tahay imaanshahooda ninkan oo kooxdu sii joogo. Maxaa yeelay ninka kan isagaa soo qalqalay labadaas ciyaaryahan oo yiri Barca igu maada. Bal haddii laakiin Koeman kooxda laga ciirin lahaa xalay, waxaa dhici lahayd inay yidhahdaan: "War maxaan ka doonaynaa Barcelona oo Keedleyna laga dhigayaa?" Laakiin hadda way Hollandkaas dartiis bay u imaanayaan, is holonaysanayaan. Hadda marka warkoodu waxay leeyihin waa rasmi oo Koeman xalay waxaa lagu dhawaaqay inuu sii joogi doono tababarnimada Barcelona xilli ciyaareedka soo aadanaysu Barca ahaanaya tababar ay lagu dhawaaqay. Sida xalay aan warkeena hore ku sheegnayo, Koeman waa sii joogay Barcelona, madaxweynaha Barca ayaa ku dhawaaqay Laporta mida taa. Haddaba isbuuc bay u ahayd Barcelona.
Koeman ayaa sii joogay Barcelona. Saddex ciyaaryahan ayaa Barcelona la keenay, waa ninka lagu magacaabo Emerson Royal, Aguero iyo ninka lagu magacaabo Eric Garcia. Still Memphis iyo Wijnaldum ayaa kusii xigi doona. Xataa Messi ayaa sii joogi doona kooxda Barcelona. Xagaga dambe Barcelona waxay leedahay waa kacsanahaye, idinka ay kacsateene oo dulqaata. Xagaga dambe waxay leedahay saan u dhaarsanaad arki lahaydeen, halkaa hana la dhiga koobka baan u soconaa bay leeyihiin. Xagaga dambe koobkuba halkaa hana la dhigo, cidu way soo adkeynayaan. Waayaha koowaad ee Ronald Koeman ee Barcelona runtii aad umanu fiicnayn, inkastoo halkoo Del Rey u qaaday, laakiin waxaa kaaga daran in Barcelona tartamada ay kaga soo haraysay meelo hore. Tusaale ahaan, Barca xillireedkiisa ugu horreeyay Koeman 54 ciyaar ayuu Barcelona tababaro u ahaa. Waxay badiyeen 35 ciyaarood oo kamid a 8 ciyaarood ay barajo galeen, 11 jeer baa laga badiyay Barcelona. La Liga waxay kaga dhamaysteen saddexaad oo aynu Barca ku dhamaysan tan iyo 2007-dii, halka Champions League ay wareegga 16 ku hareen. Waana markii ugu horreysay Barcelona arkayo waqti dheer kadib in wareegga 16-ka goor horeba ay ku harayso. Waa bilowgii tartanka Del Reygu ay qaadeen, waxaana hadda ay sugayaan inay u tartamaan finalka Spanish Super Cup-ka, inay u tartamaan bay kuwa kan rajeynayaan. Marka taasna waa tahayo markuu waa sii joogay. Taas waxay ka dhigan tahay xagaga dambe in labada tababare ee Barcelona iyo Real Madrid kala hogaamin doonaba inay noqon doonaan tababarayaal Evertona. Koeman oo Everton ka soo tababaray hadda kahor Everton iyo Ancelotti oo soo tababaray iminka Everton, hadda Madrid tababar u noqday. Marka xagaga dambe labada kooxood Spain ugu weyn, Real iyo Barcelona, waa wada Evertoneynayaan runtii, oo macallimiintii hore Everton ayaa sanadka dambe halkaas ku wada dagaalami doona. Everton ka weyn bay u tahay bay markaa, maxaa yeelay macallimiintoodii ayaa sanadkan labada koox Spain ugu weyn kala haya. Midda kale, ciyaaro muhiimsan waxaa kamid ah Tottenham waxaa leeyahay waxay qarka u saareen qaadashada tababare Antonio Conte oo ay ku dhawaaqayeen ka dhiganayaan macalinkooda cusub, maadaama Pochettino weli ay heli la'yihiin runtii. Dan Levy ayaa laga yaabaa inuu xilka ku wareejiyo haddii uu Pocho waayo baa leeyahay ninkan Antonio Conte. Antonio Conte qudhiis waxaa leeyahay aad buu u doonaynaya inuu kuwan tababar u noqdo runtii. Macalinkii hore kooxda Chelsea ayaa kasoo tagay kooxda kubadda cagta ee Inter Milan, laakiin jamaahiirtu kooxda Tottenham waxay jeclaan lahaayeen soo laabashada Pochettino, maadaama Pochettino markuu kooxda joogay Tottenham markasta uu booskeeda afarta sare xaqiiqo ugu dhigi jiray, sanad kasta garansiyo uu ka dhigi jiray in Tottenham afar sare ay hesho oo Champions League kasoo qayb galaan. Xataa 2009-kii finalka Champions League ayuu gaarsiiyey. Kuwa kan ma jeclaysan lahayn in tababar kale oo Chelsea soo tababaray iyaga tababar looga dhigo kadib ninkii Mourinho ahaa mar dhow la raacdeeyey. Kanuna Conte Chelsea wuxuu soo maamulay Stamford Bridge kooxda ka dhisan buu soo joogay 2006-dii, waxaanu ku hogaamiyey xilli ciyaareedkiisa ugu horreeyay Premier League, kadibna FA Cup buu la qaaday marka intaanu ka tagin runtii. Marka Tottenham waxay ka jeclaan lahayn Pochettino yimaado, laakiin Conte ayaa ku dhowaalay runtii. Midda kale, Conte Tottenham wuxuu garansi ugu dhigi karaa inay koob qaado, maxaa yeelay Conte ina caadi ma aha, maxaa yeelay Juventus buu tagay koob la'aan haystay, koob buu qaaday. Wuxuu tagay kooxda Chelsea koob aanu qaadin, koob buu qaaday. Wuxuu tagay hadda Inter oo koob 11 sano kahor ugu dambeysay wuu qaaday Serie A. Marka Conte meeshuu tago waxa weeyaan waa koob. Xataa waxaa laga yaabaa in guulihiisa ay ku qanciyaan Keane inuu xagga dambe sii joogo kooxda. Arsenal waxay ku dhawaaqday in afar ciyaaryahan oo kooxda koowaad ka mid ah in ay fasaxayaan, waa David Luiz, Martin Odegaard, Matt Ryan iyo Dani Ceballos. Gunners waxay ku dhawaaqday liiska ciyaaryahanada yacni ay fasaxayaan xilli ciyaareedka kan, marka uu yacni intaanu bilaaban kan dhammaaday xilli ciyaareedkan ciyaaryahanadu ay fasax. Waxay ku dhawaaqeen Arsenal xilli ciyaareedkan ciyaaryahanada kooxda ka baxaya. David Luiz ayaana goor raba kooxda heshiiskiisu ka dhacay June. Arsenal ayaa ku dhawaaqday marka David Luiz, ninka lagu magacaabo Dani Ceballos, Martin Odegaard iyo gool haye Matt Ryan oo ku laaban doona Brighton. Afartu inay kooxda ka baxayaan xilli ciyaareedka. Marka Arsenal waxay ku dhawaaqday ciyaaryahanadaas inay kooxda ka tagayaan, oo marka Odegaard Madrid isaga laabanaya, Luiz iyo Ryan iyo sidoo kale inuu ka baxayo kooxda Dani Ceballos xataa waa ku jira afar ciyaar. Marka Gunners baa ku dhawaaqday. Midda kale, Jude Bellingham ayaa loo doortay ciyaaryahanka cusbaa ee sanad ciyaar ku cusbaa Bundesliga sanadkan ee bandhiga ugu fiican ka sameeyay wadanka Bayern horyaalka Germany, wuxuuna ka qaaday abaalmarinta tan laacibka Bayern Munchen ee Jamal Musiala. Hadda wiilka kan ee Birmingham City ka yimaaday, maxaa la yiraahdaa, Jude Bellingham oo 25 milyan kuwan ugu yimaaday ayaa xilli ugu horeeyay Jarmalku fantastic uu ahaa. Waliba waxa uu xataa laga wacay xulka wadanka England ee Euro ka qaybgalaya. Marka 17 sano jirka Borussia Dortmund waxaa loo doortay ama loo codeeyay xidigii, yani xidigii ugu fiicnaa sanad ciyaareedkan Jarmalka, xidigaha yimaaday sanadkan ku cusba horyaalka Jarmalka. Waxaa jira sanad kasta kuwa ku cusbaya horyaalka soo gala. Wuxuu noqday xidigii ku cusbaa Bundesliga ee sanadkan bandhiga ugu fiican ku sameeyay horyaalka ayuu noqday, oo waxaa la siiyay abaalmarinta xidiga ku cusub Bundesliga ee haddana bandhiga ugu fiicnaa sameeyay. Midda kale, Manchester United waxaa la sheegayaa ninkii targetka uu ahaa Saul inuu heshiis la sii gaaray Bayern Munchen oo uu aqbalay inuu ku biiro kuwa ka. Waxay warku sheegayaan in Atletico Madrid diyaar u tahay ninkan inay iibiso, lacagtiisa ay ka heshana ay doonaysa inay ku iibsato ciyaaryahanka khadka dhexe ee Udinese u ciyaara ee Rodrigo de Paul. Championska Spain aad bay isu soo adkeynayaan Atletico Madrid xagga dambe haddana mar kale. Marka warku wuxuu ugu dambeeyay waxay leeyihiin Atletico Madrid ayaa lasoo warinayaa inay aqbashay dalabka Bayern Munchen oo ah 68 malyan. Marka Bayern Munchen ayaa la sheegay inay qaadan doonto ciyaaryahanka Manchester bartamaneedka uu ahaayo Saul, halkaa buu mari doonaa.
Giroudna AC Milan buu qarka u saaran yahay, oo warka ugu dambeey waxay leeyihiin Giroud waa diiday inuu ku biiro kooxda West Ham iyo weliba inuu heshiiska u kordhiyo kooxda Chelsea, waxaanu ka doorbiday inuu ku biiro kooxda Talyaaniga AC Milan oo sanadka dambe Champions League dib ugu soo laabanaysa. Runtii Giroud waa nin aad ugu khatar badan Champions League, Milan aad buu caawin doona, maxaa yeelay Giroud 18 gool ayuu ka dhaliyay Champions League 41 ciyaarood oo ciyaaray kooxaha Arsenal iyo Chelsea ee London ka wada dhisan kulamada Champions League. Marka waxay wararku leeyihiin Milan ayuu ninkan qarka u saaran yahay inuu ku biiro. Cityna waxaa la sheegay inay la xiriirtay wakiilka ciyaaryahanka lagu magacaabo ninka la yiraahdo Andre Silva ay la xiriireen baa leeyahay. Runtii ninka ay doonayaan inay bedel kaga dhigtaan booska Aguero, laakiin kooxda Premier League ka dhisan ayaa tartan waxay kala kulmaysaa kooxda Real League ku guuleysatay Atletico Madrid. Marka Man City waxaa la sheegayaa in xiriir ay la sii sameysay weeraryahanka Frankfurt Andre Silva wakiilkiisa oo ay doonayaan bedel kaga dhigtaan ninka kan runtii Aguero. Aguero ayaa kooxda ka baxay, sidaas daraadeed Portugiiskan bay Man City doonaysaa, kaasoo 25 sano jira, waxaana uu xilli ciyaareedkan uu ka dhaliyay Jarmalka 29 gool 34 ciyaar u ciyaaray, waana ninka labaad xilli ciyaareedkan ugu goolasha badnaa kadib Robert Lewandowski. Marka Man City ninkaaba xiriir la sameeyaan baa leeyahay. Cavanina markii afraad baa loo cimaamaday runtii oo aabbo uu noqday odag waa fardhinaya ilmahe. Waxaa la leeyahay Matador Cavani ayaa ku dhawaaqay in ay xaaskiisa u dhashay canug kale, waxaanu sida ku noqonaya markii afraad aabe. Runtii canuga kan wiil ahaa ayaa wuxuu u bixiyey Silvestre. Silvestre buu u bixiyey runtiio. Marka weeryahanka Manchester United beryahan waa laga yaaban yahayo, gurigii iyo garoonkiiba lagu xakameyn lahayo, waa kayo gurigiina afar ugu dhigay gabadha xaaskiisa ah. Manchesterna uu sanadkan u wacdareynayo, xataa lambarkii Ronaldo inkaarta haysatay uu inkaarta ka qaaday. Matador inaba caadi maahno, waa ilbaad u malaynaysaan jabaalkiisa wuu falan karayaa. Waa kaayo Manchester iyo guriguba waalaya. Instagramkiisa uu soo dhigay sawirka isagoo canugiisa kor u haya, waxaan uu bixiyay Silvestre. Marka aabba ayuu noqday markii afraad u ciyaari. Waa naga intaa, nabadgelyo.